Saad Aljabri oo ahaan jiray sirdoonka khaaska ah ee dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maxkamad la tiigsaday dhaxal sugaha Sacuudiga, isagoo sheegay inuu halis gelinayo naftiisa iyo tan qoyskiisaba. Ciidamada amniga ee dalka Canada ayaa kordhiyey ilaaladiisa kadib markii ay heleen xogo tilmaamaya in weeraro xoogan ay kusoo foolo yihiin Master Aljabri. Wararkan oo lagu daabacay warbaahinta dalka Canada Globe and Mail ayaa sheegaya in goor hore ninkan xukuumadda ka talisa dalka Canada ay siisay magangalyo kadib markii uu kasoo ambabaxay dalkiisa Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in noloshiisu khatar ku jirto, sababtoo ah waxa uu xog iyo sir badan ka hayaa dhaxal sugaha boqortooyada, xogtaas oo ku saabsan dilkii wariyihii Jamaal Khashoggi. Master Aljabri ayaa sheegay in xaruurtiisii ku noolay dalka Sacuudiga uusan wax war ah ka hayn kadib markii ay ciidamo ka socda boqortooyada dalkiisu ay la wareegeen. Kiiskan ayaa hadda waxa uu ka socdaa maxkamad ku taala caasimadda dalka Mareykanka ee Washington. Wixii war ah oo kasoo kordha warbixintaana kala soco shabakadda wararka Alool Media TV.